Salaanta laga yimaado, maanta sidaan xalaytaba ka hadlayay qorshihii horta ictisaamta oo fashilmay, dhammaan mas-uuliyiinta uu maanta magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, anigoo weliba mucaarid ah oo aan taageersanayn xukuumaddiisan ama aanan ka mid ahayn, haddana waxaan leeyahay hambalyo dhammaantoodna. Sidaa ayaan ku soo dhoweynayaa, waanan ku taabacsanahay idilkoodba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Isku shaandhaynta ama magacaabista, isku shaandhayn maahay, sorry, magacaabista dhalinyaro fara badan ayaa ka dhex muuqatay. Dhalinyarada idilkoodba waxaan leeyahay Allaha Raxmaanka xilka ha idinku asturo, Allaha Raxmaanka ha idiin fudaydiyo shaqada laydin igmaday ee qaranka. Marka ay qaranka noqoto, mid baynu ka nahay. Waxyaabaha aynu mid ka nahay waxaa ka mid a qarankeenna inaynu wada jeclaanno, inaynu qarankeenna u ducayno, inaynu qarankeenna horumarkiisa iyo wanaagga u soo kordha aynu taageerno kana xumaan. Anigoo aan reerahooda waxba iga galin, reerayneen aan reeraynayninna, haddana waxaan leeyahay idilkoodba nimankaa mas-uuliyiinta ee maanta la magacaabay hambalyo, hambalyo. Nimankii Ictisaam iyo qorshihii ay wateen oo isaguna jabayna waxaan leeyahay madaxweynaha waad ku mahadsan tahay. Nimankaasu adigana nafkuuma hayaan, sidan xalaytaba ka hadlay, xogahana laigu soo gudbinayey. Qarankana nafuma hayaan, ummaddana ma jecla, Somalilandtana ma aaminsanaba. Ictisaam maareeyaha dekedda Berbera, reerku doonaba ha ahaadee, mas-uul ku munaasiba ayaad u dhiibtay. Hambalyana waan leeyahay, waanana hambalyanaya, waana meelaha ay ku taamayeen inay maareeyaha dekedda Berbera helaan, iyada oo ummadda qaar is odhan doonto: "Talow ma markii in adeerkii laga dhigay Cabdisalaan Jitilmaan maarey ku-xigeenka?" Anugu maareeyaha iyo maarey ku-xigeenkaba labadaba hambalyaan leeyahay. Waana reer Saaxil, waana reer Berbere. Aniguna markaan doono reer Berberena waa noqdaa, waanan hambalyaynayaa. Laakiin waxaan idin caddaynayaa maareeyaha dekedaha iyo maareeye ku-xigeenka labaduba inaanay shaqo ku lahayn Ictisaam iyo qorshihii ay madaxweynaha ula tageen qoladii salaadinta sheeganaysay Habar Jeclo. Cabdo Axmed Ayar mujaahidkana dee isagana qaar badan oo reer Daahir oo imka mid halkan la fadhiya ayaaba igu yidhi ku dar Cabdo Axmed Ayar. Anigu ma diidinay, colaadna uma qabo, waananu hambalyaynaya. Cabdo Axmed Ayar dee waa mujaahidee sinima buu ahaa, hambaliyadiisana wuu mudan yahay, waananu hambalyaynaya. Madaxda kale ee la magacaabay ee darafyada Somaliland oo dhan ka soo wada jeeda ee maanta la magacaabayna hambalyo. Mucaaradadeeduna way jiraysaa, way joogaysaa. Wixii dhaliila iyo wixii naqdina ee ay yeeshaanna waanu soo jeedinaynaa, ka gaban mayno haddaanu nahay gruubkayaga Suti Gaashaan. Guliya gobonimo, maxaa leedahay?
Anu waxaan lahaa, hadduu Cabdoona magacaabay, Abokortiba adagna magacaabay, dee hadda waa hambalyanaya. Ciro waa hambalyanaya, marka waa ku kacsanaayo.
Waa nin ila fadhiya oo halkan ila jooga oo isaguna mujaahidiintii sinan tahaa, laakiinse reerku yaro jiidanayo.
Cabdo ayaba waa hambalyanaya.
Oo reerku yaro jiidanayo oo yaro reer daahiraynayo oo kule.
Magacaabay London safiirka.
Safiirka Londonna wuu hambalyaynayaa. Laba ninoo reer Daahira buuhi waan hambalyaynayaa. Aragtidiisaan usii deynayaa, xaafadiisina waa joogaa, waan oo dee waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Waxuu yidhi waxaan hambalyaynayaa
iyo Abokortimada.
Cabdo iyo Abokortimay. Cabdo Axmed Aayir, ilahay xilkaa ku asturo.
Iyo Abokar Cawil.
Abakor Cawilna waxaan leeyahay ilahay xilkaa kugu asturo.
Doctorka ah.
Xukuumaddanna waxaan leenahay qofkaad xilka u dhiibaysaan waa inaad kula xisaabtantaan, ama Cabdo ha noqdo ama midkuu doono ha noqdo, ninkii qaranka u shaqaynaya ee qaranka horumar gaadhsiinaya waa in isagana lagu bogaadiyo, kii qaranka dibindaabyo ku hayana.
Jajar maalin mid baan ku sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leedahay waanu ku hambalyanayna, laakiin weli waxaan doonay dee ictisaamta ka soo baxay, ictisaamta.
Gobonimo, gobonimo. Ictisaamtaa waan isku aragti baanu ka nahay, waana waxa quraan uguba hambaliyeeyey madaxweynaha haatan ee aan ugu hambalyaynayo. Waxa kowba kaa Ictisaam iyo qorshihii ay wateen inuu jabay Ee ahaa inay maxkamadda qabsadaan, inay dekadda qabsadaan, wasiirka maaliyadda oon muddo badanba jooginba inay xilkiisa qolana kuma socdaan. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, war nimankaasu qolo ma doonayaan oo hays odhanina qolyihiina Habara walna ilmaadeer waan la kaftamayaa, idinkay gaar idiin ataagayaan oo gaar. War wixii idiin soo kordha, annagu haddaan Habar Jeclada nadiiftaa nahay waxaanu leenahay hambalyo.
Cabdisalaam, mid baan kuu sheegaya.
Idinka idinkuma socdaane, nimankani waa dhaqaale raadis, meel dufanlabay doonayaan. Targetkoodu waa inay dalka qabsadaan, maamulaan, iyagu madaxweynahaba talada kala wareegaan, dalka ay qabsadaan weyn ictisaam iyo hadafkoodu. Maxaa tiri?
Cabdisalaam, mid baan kuu sheegaya. Anigu horta waxaad aad u taageeraa reer Caydiid.
Ibraahim Cabdi guddoomiyahayga weyaan, guddoomiyaha guddideeda.
Gaashaan.
Waa guddoomiyaha guddida.
Suti Gaashaan, Ibraahim baan taageera.
Suti Gaashaan, absolute.
Cid allaale ciduu ka soo horjeedo oo ka soo horjeeda.
Ragganimo.
Ciduu taageero waa taageeraya. Waxaan sugayaa Ibraahim Caydiid ciduu soo taageero waa taageeraya.
Sax, allah ya
Laakiin Ibraahim Caydiid waxaa leeyahay inaad labadaa noo taageer, labadaa Cabdo iyo Abakortimada, labada noo taageer inaad.
Wayna maqli doonaa, waananu salaamaynaa idinkana asxaabta meel aad ku sugantihiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Taageer baan leeyahay.
Mujaahidka weyne ee Ibraahim Caydiid iyo qabyaaladda nadiifta kaana waxaan leeyahay Allah raxmaanka caqliga iyo cilmiga ha ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Caydiid su-aal baan weydiin. Waxaa leeyahay, Ibraahim Caydiidow, guddoomiye, dee adoo dadka waraya.